Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya, khayr iyo bisbisyo barwaaqan idin rajaynaya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay balaayan ku dhacayo cudurrada wareegaya marka hore ayna hareer mariyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, khayr baan idin rajaynaya. Waxaan maanta maaga usoo qabsada iyadoo Ramadaan ah. Waxaan dhegaystay niman wasiira sheeganayo isku ku qabtay xaflad u qabtay baan ujeedaa soore gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo iska shifay waxay yihiin. Waxay ka wada dhawaajiyeen, bal hadda dhegaysta, dalka in amar lagu xukumo, digtoono iyo dib u jeesiyo, horay soco lagu wado xaal askari. Askarina oo adduunkaba kama muciyay siyaasadda oo aana wax alaale waxay yihiin aana jirin, ba iyo ta midna aanay ahayn, xil ay ummadda u hayaana aanay jirin, nin u shaqeeyaan. Askariga raggii madagaa ka hadhay ay u shaqeeyaan bay caddeeyeen. Waxay yidhaaheen ay markay la hadlayeen rag badan oo Ina Suudi iyo muxuu ahaa Axmed Muumin Seed iyo Ina Sulub iyo qaar kaloo fara badan baa ku jira oo ka hadlaya. Ninka keeni waaye baa la amar lagu siiyey, wasiir ma noqon. Ninka xildhibaanka reerkiisa keeni waaye Kulmiye, Kulmiye ninka keeni waaya ee soo saari waayo, shaqada waad ka tegaysaa. Waxay wada yidhaaheen hore kun jeer baanu idiin sheegnay, waanu idin nidhi waar waxaasaa jira meeshan, amar baa lagu wadaa, askari kaba weynaa meesha la soo galay, dib u jeeso, wax allaala wuxuu garanayo. Tanina ay maqan tahayba gebigiisaba, weliba cuqdad fogaatay, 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 fogaato, dhuuxa raacday, dhiiggiisu cuqdad ku shaqeeyo baa amar siiya. Waxay dhahaan waanu iska tegaynaa si dadban, annaba xil baana saaranoo waana la daba joogaa bay idhaan. Haddaanu dee soo saari weyno, wasiir walba xil baa saaran. Xilka saaran waa maxay? Waynu ka reerkiisa keenaa, wuu soo geliyaa Kulmiye. Ka keeni waayana wuu iska tegaya, kashub baa la leeyahay. Bal hadda eeg, hadda waa asagay da u shaqeeyaan oo ummadda xil ay u hayaan ma jiro, shilinkooda ka shaqaysanayaan. Reer walowba waa idinkaa halkaasaa la idinka caddeeyey. Bal dhegeysta Ina Seed iyo Ina Sulub waxay ku hadlayaan iyo qaar kaloo badan oo meesha ka wada hadla, xildhibaanada Sool, Sanaag iyo Togdheer waxay kula hadlayaan. Waxay caddeeyeen in aana wax allaale waxay yihiin jirin, awoodna lahayn, magacuyaal barobarno wasiir ahaan lagu magacaabay reer ahaan. Nin walaba reerkiina keen baa la yidhi, haddii kale waad iska tegaysa, mid kalea lagugu bedelaya, daasna lagu shaqaysto. Markaa saasay wada kurbanaya garo dabada geegiilo wey. Kii meel kale ka soo sharaxayna xildhibaankii oo laga xidha. Qaasim oo arkaysaan oo qurbaha ka tegey, laba UCID oo arkaysaan. Hadda eegada laba UCuda iyo kaa Qaasim Yurub ka tegay, xildhibaan Yurub ahaa, Yurub waddan wax uga hayay shaqo oo reer Soola, isla wata la xidha. Ya hadda waan idiin sheegayaa. Marka waxa weeyaan quraantoynaa ku quso raggii lahaa wasiiraanu haysanaa iyo kuwii ku sheekeynayay iyo waxbaa hebel baa meesha noogu jiro, waa iska amarka la siiyay sida ilmo yara la dhalay leeyahay. Haddaa keeni weydaan xildhibaankiina waa iska tegaysaan, xildhibaankiina waa iska tegaysaan, ama deegaan ha ahaada ama baarlamaan ha ahaadee. Bal hadda eego halka xaal maraayo. Khayr baan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay wax allaala wax meesha yaallaa wallahi inaana jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Anigaa idiin dhaartay, waa Ramadaan oo waa soomanahay, waa amarkaasay ku socotaa. Dee sharcina halkaasi ugu jiraa, askariga iyo dastoorkiiba halkaasay ugu jiraan. Ilaahay u naxariistay marxuumkii inoo sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay naxariista jannada ka waraabiya. Wax meesha ka shaqaynayaana ma jiraan, maxaakamad baan jirin, urur baan jirin, wax allaalo wax hay'ad caalamiya, hay'ad madax bannaan baan jirin. Xitaa isgaadhsiintii Dahabshiil iyo tan kale labadaba waxaa la yidhi warbaahintaanu doonno internet uma furi kartaan ee ka saara internetka, ka xidha.
Carjuuq dhe weeye, carjuuq dheh. Wax allaala wuxuu ka yaqaana adduunkana maba jiro. Hebel xidha unbuu ka yaqaanaa. Waa kaa askariga, waa shaqadii soo taa: hebel xidha, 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 xidha. Jaahil murakab murabac wey, squarely cubic ignorant wey, cubically square ignorant. Waa jaahil murakab murabac, aan xadhig mooyaane wax kalaba aqoon iyo dibu jeeso. Taas weeyaan. Waxaad leeyahay ummad iyo tashada. Mujaahidiintii waa taa imika la xidhxidhaayo, ya maalin walba la xidhxidha. Waa ka u yeedhay kuwii uu xabaasha ku ammaanayay in Carta dhakadiisa imika Hargeysa jooga qabyaalad awgeed. Ila waaba kii caddaystay yidhi: ila waxaan ahay caaqil, caaqil beeleed baan ahay, caaqil beeleed baan ahay. Markuu agabar ka hadlayo Jabuuti ka yimi. Marka waxaan idiin sheegaya, ummad yahay, waa kaa kabeesha idin horboodaya ee inta goorgoortaa ka tashada.